Saluugga dadweynuhu ka qabaan Somalilaanta maanta ayaa maraya halkii iyo heerkii ugu sarreeyey. Maqnaanshaha cadaaladda, sinaanta, wax wada lahaanshaha, caburinta shacabka, u sinaanta dheefta, adeeg li'i, boobka iyo xatooyada xoolaha dadweynaha, qallooca nidaamka, intaas iyo in kaloo isbiirsadayba waxay curiyeen su'aalo dadweynuhu geliyeen: shalay iyo maantu ma mataanaa? Maxaa isbedelay? Waxaa taasi sababtay in dhammaan lixda gobol ee dalka haldoorka iyo waxgaradka dadweynaha matala ay maanta xuska 29aad ee 18-ka May kaga qayb galaan baaq buuxa oo ay ku saxeexan yihiin boqolaal qof, kaasoo ay ku muujinayaan jidhka la hayaa inuu qodax badan yahay. Kani waa baaq oo dhowr luuqadood ku qoran, kuwanina waa baaqayaasha shacabka, magacyadoodii iyo saxiixyadoodii. Baaqa dadweynaha ka soo baxaya ayaa muujinaya diidmada dadweynaha ee jidhka la qaaday, wuxuuna muujinayaa maaweelada lagala daalay bulshada in ka badan rubco qarniga oo aan xagna loo jihaysan. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa isdoorin la'aanta duqii doraad iyo tan maanta. Walow guuxa dadweynuhu uu yahay midaan sii daboolaan doonin, ayaa haddana baaqani waxa uu hordhac u yahay yeedhmada dadweynaha. Daalayoo weynu diidnee dabadda kaalaya shacbiga Somaliland. Wax kastoo laga sheegay tii Siyaad Barre dib ayaa loogu beejiyey, taasina waa tan damqashada sii xoojisay. Taasi kuma koobnee saluugga baahay ee silac la nool yahay iyo isaseegga nidaamkiiyo dadweynaha. Waxaa kaloo shacabku ku muujiyeen muuqaallo qof kasta halkiisa kusoo bandhigayo dareenka gubaya.
Waxaan qayb ka ahay saxeexayaasha iyo dadka taageersan baaqa shacab ee ujeedadiisu tahay in loogu yeedho dowladda Somaliland in lagu soo noqdo mabaadida ku dhisan dastuurka Somaliland ee ah dadka reer Somaliland ku heshiiyeen, dastuurkooda ku qorteen, shirweynayaashii laga soo bilaabo 1991kiina lagu dhigay, kaasoo ah sababta u weyn ee goonistaagga Somaliland loo dejiyey. Taasi waa in la helo cadaalad, sinaan, dowladnimo dadka u dhibirsan, u nugul, taageerta waxbarashadooda, caafimaadkooda, islamarkaana xuquuqaadkooda asaasiga iyo hantiyadoodana u ilaalisa, dowlad dimuqraadiya doorashooyinka qabata oo dadka shacabka ahayna kolkaa talada ku leeyihiin, dowlad ummadoo dhan wada deeqda, ummadoo dhan wada leedahay, dowlad ka madax banaan eexda, qaraabakiilka iyo qabyaaladda iyo waxyaabaha cudurrada dilaaga Afrika iyo dowladaha Soomaalida la soo dilay. Sidaas daraaddeed waxaan rajeynaynaa oo ka codsanayna dowladda Somaliland, waa 29 sannadood baa lasoo jiray, in dib loogu noqdo heshiiskii dalka oo ah dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland.
Shacab ahaan maanta Somaliland badbaado ayay inooga baahan tahay ee dawo uma aha durbaano la tumo. Waxaan doonaynaa Somaliland qurxoon. Waxaan rabnaa Somaliland sharciga iyo cadaaladda ay u siman yihiin taajirka iyo faqiirku. Waxaan rabnaa Somaliland aanu dadkeedu kala lahayn darajooyinka lagu kala sadbursiiyo. Haa, haa, Somaliland taas ayaan rabnaa. Waxaan xoojinayaa maanta inaanay Somaliland u baahnayn durbaano iyo sacab loo tubo xuska 18-ka May awgii. Se waxaanu rabnaa Somaliland 18-ka May loogu dabaaldego isla xisaabtan. Dalkan innaga ayaa leh, badbaado ayuuna inooga baahan yahay. Sidani maaha si Somaliland ku socon karto. Maya, maya, maya.
29 sano ka bacdi Somaliland ma ku taagan tahay ama ma raacday mabaadidii iyo minqiyaaskii loo aasaastay ee ku xardhanay heshiiska bulsho oo ah dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland? 100% waxaan aaminsanahay Somaliland inaanay ku taagnayn 29kii sano wax loo aasaasay ee mabaadida saldhigga u ah ee ku xardhan aaraarta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta dabaaldegaysa in gaar ah ayaa calanka huwan, in gaar ah ayaa dantooda durmaan u tumanaysa. Ma taal sababaana 18 May usii wada xusnaa? Inta cadaaladii sidaa tahay, inta wax wada lahaanshihii maqan yahay, inta danyartu dulman tahay.
In gaara ayaa maanta dabaaldegaysa, in gaara ayaa maanta calankeeda huwan, in gaara ayaa maanta durbaan tumanaysa. Ma jirto ujeedo aan oran karo 18-ka May ha loo wada dabaaldego.
Muxuu ahaa waxa aynu doonaynay marka aynu la dagaalamayna rajiimkii Maxamed Siyaad Barre? Haddii aynu maanta 29 sannadood jirrayna, ma gaadhnay halkaynu doonaynay? Ma u dhownahay? Visionkeeni iyo aragtideennii sidii ma yahay? Arrimahaas waa arrimo mudan in la isweydiiyo, inkastoo laga yaabo dadka qaar inay kaba xanaaqaan in la isweydiiyo xaggayna u soconnaa, oo malaha hadda qofka dee su-aalaha noocaas oo kale ay isweydiiyo waxyaabo kale waa lagu shaabadeeyo. Laakiin waa su-aal xaq mudan, waa su-aal qof kasta oo maskaxdiisu ay critique samaynaysaa oo ay tahay inuu isweydiiyo. Maanta shacbiga reer Somaliland ee gobolada waxay soo saareen baaq. Dad boqol boqolaal kor u dhaafaya ayaa baaqa ku saxeexnaa. Dadkaasi waxay ka hadlayaan in Wixii aynu Somaliland u samaynay ee sinaan ahaa, ee cadaalad ahaa, ee wax wada lahaansho ahaa, ee midnimo ahaa, ee qarannimo ahaa, arrimaha inaynaan sidii la rabay uga shaqayn, balse aynu beddelkeeda opposite ka nahay oo halka aan joogno. Halkii ay ahayd inaynu dhaqaale wanaagsan waddankan aynu u abuurno, inuu waddanku weli fakhri yahay. Halkii ay ahayd inaynu waddanka la wadaago oo midnimo iyo dadkan oo midnimo qarannimo ah ka dhaxaysaa, oppositekeeda kala qaybsanaanta ugu badan waqtiga uu ku sugan yahay waddanku inay hadda tahay. Halkii ay ahayd in sinaan iyo cadaalad waddanka lagu maamulo, in waddanka sadbursi fara badani ka jiro, sadbursi dhanka deegaanada ahi ka jiro. Deegaanada markaan ujeedo waxaan ujeedaa beelaha ah. Sadbursi dhanka gobollada ahi uu ka jiro oo dhammaantoodna ay yihiin arrimo structural ah. Dadka justiceka ka hadla iyo cadaaladdu waxay sheegaan marka ay cadaalad darradu ugu daran tahay waa marka ay systemka gasho.
Inta Jamhuuriyadda Somaliland kala maqan tahay, annagu 18 May xusi mayno. Inta Jamhuuriyadda Somaliland la wada leeyahay la helayo, inta calan midaysan la helayo, annagu 18 May xusi mayno. Jamhuuriyadda Somaliland la wada leeyahay baanu rabnaa, qaran wada dhisan baanu rabnaa.
Hees walba qaadnay oo hees walba qaadnay oo heeso beena qaadnay, ma jirto sabab aanu durbaan beena oo aan waxba ka jirin 18 May dambe usii tunno.
Qaranka daayartiisu wehelka u tahay ka warqabla-aanta qaranka kuwii usoo halgamay ay ku hoos dulman yihiin, waxba durbaanada u tumi mayno. Xaq waxaan ulen inaan isweydiino maalin walba soo banaanbaxna isu soo baxnaya, maxaa aanu ka haynaa dhalinyaro ahaan? 30 sano kadib halkee loo socdaa? Inta cadaaladdu sidaas tahay, inta wax wada lahaanshuhu maqan yahay, ma soconayso in la isugu yimaado xuska 18-ka May.
Maanta waa sanad guuradii kasoo wareegtay xuska 18 May. Waxaan leeyahay 18 May 30 sano soo dabaaldegeynay, waxaale waa keeni weyday in gaara ku shaqaysata. Waxaan leenahay idinku maanta tuma durbaanka, aada usii tuma, annagu waa naga dhamaatay, ma tumeeno durbaana waxa kasoo socon idinla tumi meyno. In gaara isku masruufta, in gaara ku shaqaysata. Aada iyo aad baad umahadsantihiin, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Haddaba maanta aynu ka joogno 30 sannadood, maxaa inoo qabsoomay? Ma jirtaa Somaliland la wada leeyahay? Ma jirtaa midnimo? Ma jirtaa cadaalad? Ma jirtaa wax wada lahaansho? Jawaabtu waa maya. Taa beddelkeeda waxaad mooddaa inay Somaliland ay cid gaariya ku abtirsanayaan oo iyaga uun ay u tahay Somaliland. Haddaba intay saa tahay, inta la helayo system cadaaliya, wax wada lahaansho iyo Somaliland la wada leeyahay, no to 18 May celebrations.
Sidoo kale Somaliland wadalahaanshaheedu ku noqon maayo ama jiritaanka Somaliland ku noqon maayo intixaad ku maro. Wuxuu ku noqonayaa in bulshada reer Somaliland ay wax wada yeelato, inay waxa ay wada yeelato ay u aragto in qof kastaa uu leeyahay ama cid kastoo reer Somaliland ay leedahay. Saa daraaddeed, si Somaliland loo wada yeesho, waa in dhaqaalaha dalka loo sinaada, aanu caasimada ku koobnaan. Siyaasiyan waa in yacni reer Somaliland ka wada dhex muuqdaan, tabashada dastuurka ay qabaan dib loo furo, wax wada lahaanshaha dib loo furo, talada dalka Somaliland oo dhan ay wada yeelato.
Maalinta la dhaho 18 May waxaa lagu sheegaa maalin qaran. Haba ahaato maalin qaran, laakiinse maanta Somaliland waa dad dan guud ay ka wada dhexayso, waa dad isu yimi oo samaystay nabad iyo nabadgelyo iyo maamul. Maamulka sharci bay dhigteen. Sharcigaasi wuxuu noqonayaa qabyo qoraal weeye. 18 Mayna dastuurkay ku jirtaa. Waa maalin lagana tegi karo lana xusi karo, iyada oo loo eegayo bulshada reer Somaliland ma u dhanta. Su-aashu waa maya, kala badh ama in u dhow ayaa ka soo horjeeda.
Waa muwaadin reer Somaliland ah oo garnaqsanaya 29 sano kadib, una garnaqsanaya Somalilantii uu xaqa u lahaa. 29 sano kadib waxaa la xusayaa 18-kii May 2020-ka. Waxaa xusaysa in gaara ayaa maanta dabaal degaysa, in gaara ayaa calanka huwan, in gaara ayaa danteeda durbaano tubanaysa, in gaara ayaa dalka iyo dadka manaafacaadkiisa isku koobtay. Ma taala sabab 18-ka May maanta loo xusaa, inta cadaaladda sidan tahay, inta waxwada lahaanshihii sidan yahay.